Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, oo saxaafadda u warramaya ayaa ka hadlay dibudhac ku yimi ilaa 600 oo dibi oo la doonaya inay tagaan waddanka Cumaan. Waxa uu sidoo kalena uu ka jawaabay eedeymo ka yimi qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ka dhoofisa dekadda weyn ee Berbera. Waxa uu Axmed sheegay in xoolahaasi ay xilli dambe galeen dekadda weyn ee magaalada Berbera, isla markaasina ay wasaarad ahaan u naxeen xoolahaasi inay cadceeddu ku soo baxdo amaba ay wakhti dambe ka baxaan dekadda weyn ee Berbera. Balse waxa uu sheegay in habeenadan soo socda ay xoolahaasi si habsamiya uga dhoofi doonaan dekadda Berbera.
Ninka eeddaa soo jeediyey waa nin aanu aad iyo aad u karaameeyo, waana ganacsatada waaweyn ee wuxuu ka mid yahay xoola dhoofka, waana ganacsatada weliba maxjarka Berbera United sheerka kula, waana ninka xoolaha ugu badan had iyo jeer wakiilka u ahee halkan Cumaan u dhoofa. Waa nin aan aad iyo aad u qiimeeyo. Ismaan lahayn maanta warka intaa leegee beenta ayuu wax ku qori doonaa saxaafad, kama aan filayn. Marka laga hadlayo dhoofka xoolaha iyo caafimaadintoodana, wakiilka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu waa aniga ayaa u jooga. Xoolaha isagu siduu ku sheegay 15 saacadood ayay dekeda ku xanimaayeen buu yidhi, 5tii galabnimo ayay galeen buu yidhi. Anigu warka xaqiiqada aan idiin sheegayaa, xoolahaasi 12kii habeennimo oo buura ayay dekeda galeen, 11kiina maxjarkaa laga soo daayey. Saacaddaasina waa intay u soo socdeen maxjarka iyo dekedda. 2dii iyo barhkii, 2 saacadood bar markuu jiraan, wiishka ayaa xumaaday. Deedna ninka Cabdiqani laydhaa ee xoolaha uga wakiilka ah ganacsatada, had iyo jeerna xoolaha ee khalasaadoodii wax oo dhan leh, ayaa labadii barhkii la socday. Wii Axmedo, waxa weeyaan xoolihii aan kulahaa markii hore noo siidaa waanu raranaayay, wiishkii baa xumaaday, markaa labadii barhkii bay maraysaa, iminkaa la sameeyey, maxaa talaa? Anaa imanaya, sug baan ku yidhi. Dekadii baan tegey, wiishkii baan arkay, xoolihii miyay wax galeen baan ku yidhi doonta. Waa maya bay yidhahdeen. Saacaddu waa 3dii oo rubucla. Anugu markaa awood waxaan u leeyahay, waxaan eegayaa xoolahan xuquuqdooda iyo in qoraxay ku soo baxayso iyo inay wada rarmayaan, qiyaastooda aniga ayaa le, cid kale la weydiin maayo. Waxaa keliya oon la tashi kala yeeshay nimankii geellahan ku yidhi, idinkaa shaqadan raraya, xoolahan lixdaas ka hor ma dhamayn karnaa? Maya bay idhahdeen, isduwa ma dhamayn karno. Waayo iminka nus saaca waxaanu tegaynaa suxuurtii, ilaa 3dii barkay shaqadu noqonaysaa, 4 saacadood bayna xoolahan ku rarmaya, ilaa 4 saacadood ba ilaa 5 saacadood bes. Haddaba go'aanka anaa marka halkaasaan ka qaatay. Xooluhu mar haddaanay doontii neefna fuulin, dhakhtarku wuxuu awood u leeyahay intay xooluhu doonta bartankeeda ay ku kala goyi lahaayeen ama wiishku fadhiisan lahaa, wiishkiina aanu wiish kaloo istaanbayo markaa u diyaaray aanu joogin, emergency waxaan qaatay xoolihii in xeradoodii lagu celiyo iyagoo bad qaba buu yidhi. Waxa halkaa waxaan idinka caddaynayaa, xoolaha markay 9kii ahayd doontii la saarayey, waxoogaa yar alaabaa ku harsanayd. 9kii markay ahayd waxaan ku yidhi ninkii wakiilka ahaa Cabdi Cali, xoolahaasi caawa malaha idiin rarmi maayaan, waxbaa soo daynina. Cabdi Cali wuu ila qaatay. Ninka Cabdiqani la idhaa ee xoolaha ka wakiilka ayaa yidhi, culays badan baana saaran, maxjirkii xoolihii uu buuxaa, geel badan baa ku jira, loo badan baa ku jirta doontaasi, annaga waxaa noo fudud ina caawana dhaafto mar haddii caafimaadkeedii waxeedii dhammaaday. Okay, tixgelinta aanu siina weeye xooleeda, waayo xoolaha annagaa leh, waa ka naxaynaa inay dhoofaanna, khayr baa noogu jira.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.